Ayaanle gaari kubaddaas loo baasay. Dybala banaanka iyago soo dhacday. Hal dhibic oo keliya ayaa qaybisay labada kooxood. Ayaanle, 9-7. Maxamed. Colow oo dhaliyey 8-7. Maxamed. 9-9. Kulanka u dambeeya ee tartanka kubadda kolayga 3 on 3 ayaa bilaabanaya. Plasma waa Heegan iyo Horseed. Waxaa ciidamada qalabka sida iyo loolanka u dhexeeya. Guuleed, Guuleed, Kabtan G, Kabtan G, Guuleed. Xuseen Dybala oo soo baxday kubaddaasi. Three point isku dayey oo hareer mariyey. Maxamed banaanka ayuu ka soo baxday. Xasan Saalax Gacal boodaaye, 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 waa uu ku hubsaday kale. Dybala oo uu jawaab celiyey, laba dhibcood ayuu dhaliyey. 2-1 ay ciyaarta ka dhigay. Xasan Saalax Gacal boodaaye, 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 waa uu dhaliyey 2-2. Dybala, Dybala, baas wanaagsan, firaaqale, Bukaale firaaqa la siiyey, waa uu hareer mariyey. Weli Heegan ayaa gacanta ku jirta kubadda. Three point isku dayey oo hareer mariyey. Kubadda lagu dagaalamay, Gacal boodaaye, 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 boodaaye. Maxamed, Maxamed, Maxamed oo hareer mariyey. Xuseen ayaa soo qabsaday. Bukaale two shot ayuu gamay, one shot aan iraade, maadaama ay 3 on 3 tahay. Xasan Saalax Gacal, Xasan Saalax Gacal Kubad furan, kubad furan waa uu dhaliyey. 4-2 ayuu ka dhigay ciyaarta. Bukaale, Bukaale Macow, Bukaale Macow oo ku hubsaday. 4-4. Colow, Xasan Saalax Gacal boodaya oo weerar geliyey. Colow ayaa kubadda soo weerar gelinaya, Guulada ayaa kula dagaalamaya, waa uu dhaliyey Colow. 5-4 ayuu ka dhigay ciyaarta. Sandebala 2 point isku dayey, 6-5 ayuu ka dhigay. Kubad furan oo weerar, weerar celis leh. Colow ayaa isku dayey markiisa oo hareer mariyey. Xasan Saalax Gacal boodaaye, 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 boodaaye. Xasan Saalax Gacal oo uu drive gareeyey, saatee oo soo hareer maray Sandebala. Wakaale Daawud Axmed Daare maanta garsoore ah. Maxamed oo hareer maray. Xuseen, two shot, one shot aan iraade. 6-5 iyagana ayaa ku hogaaminaysa. Bala airball oo laga soo qabsay kubaddaas. Colo iyo kubaddaas ku baxday. Bukaale Macow ayaa soo bilaabaya, soo ciyaargelinaya. Sandebala oo drive gareeyey, saati oo hore mariya. Colo ayaa ribood soo qabtay. Bukaale ka soo baxday. Maxamed, kubad furan. Xuseen. Hareer martay Xuseen Dybala. Bukaale, 8-5, saddex dhibcood. Bukaale ayaa la bedel, ayaa soo galay. Halow, 6-8. 8-6, 8-6 ay maraysaa ciyaartu, waa 3 on 3. Heegan iyo Horseed. Guuleed, Guuleed oo drive gareey uu qaatay oo laga reebtay kubaddaasi si sharciga ku jiro. Xasan Saalax Gacal boodaya ayaa kubadda soo garaacaya. Horseed aad ayuu ugu dhawaan u dhaliya, hase ahaatee isagoo gaabanayo nin dheer ka dulqaado, laakiin kubad furan ayuu dhaliyey. 7-8. Halow.
Ayaanle isaga ayaa foul galay, isaga kubadda wato weliba. Halow Ayaanle ribona iyo soo wanaagsan. Saalax Gacal boodaaye. Xuseen kubad furan banaanka ka soo baxday, isaga ayaa dib u helay. Guuleed, Yaale, Yaale. Yaale gaari kubaddaas loo baasay. Bala banaanka iyago soo dhacday. Hal dhibic oo keliya ayaa qaybisay labada kooxood. Ayaanle 9-7. Maxamed Colow oo dhaliyey 8-7. Maxamed 9-9. 9, 9, 9, 9. Ayaanle 10-9 ayuu ka dhigay. Cabdi Saalax Gacal. Ayaanle 11-9. Daqiiqadii 2 daqiiqa ee ciyaarta ka hartay, laba goolna waxay ku hogaaminaysaa, waxaa ku hogaaminaya Horseed. Heegan aan idhaahdee, Heegan 9, Horseed, Heegan 11, Horseed 9. Xuseen Debaala, Xuseen Cali Sheekh, kubad wanaagsan banaanka ka soo baxda Ayaanle. Guuleed, Ibrahim Suleymaan, Ayaanle Gamadiid, Ayaanle Dheere, Ayaanle Dheere, Ayaanle Dheere, foul ayaa lagu galay. Laba dhibcood, 13-9. 13-9. Ayaa la yidhi Maxamed, bad furan oon cidu raacin oo ka soo baxday. Guuleed, Guuleed, Xuseen. 14-9, 14-9, 14-9. Cabdisaalax Gacal boodaaye mar kale iyo Bala Xuseen Cali Sheekh, Ay ku soo dhaftay. 44 second ayaa ka dhiman. Ayaale, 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 ayaale. 16-9, 16-9. Colow, Colow waa uu hore mariyey. 9, 17-9, 11, 17. 19, 19, 19. Iyagan ayaa sidaas ku dabaal degtay. Dhibcihii ugu badnaa kulankan dhammaan kulamada la ciyaarayay. Iyagan ayaa saddex kulan badisay, kulanka ugu dambeeyana Horseed ka xaqiijisay dhibcaha.